Noloshu waa ay dhibaato badan tahay, laakiin waxa lagaga gudbi karaa waa xikmad. Haddii aad noqotid qof xakiima oo xikmad leh, nolosha meel sare ayaad ka gaari doontaa, naftaadana waxaad u soo hoysay guul aad u weyn, berrina waad u mahadin doontaa naftaada. Maanta insha Allah halkan waxaan kula wadaagayaa shan xikmad oo meel sare ku gaarsiin doona, aadna wax iska dareemi doontid haddii aad naftaada ku dabaqdid. Insha Allah kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, shantan xikmadna aan ka wada faa'iidaysano. Xikmadda koowaad waxay ku leedahay: xushmee dareenka dadka, xitaa haddaysan wax macno adiga ku ahayn, sababtoo iyaga ayay u tahay wax walba. Waa inaad mar kasta ka fekertaa qofka kale dareenkiisa inaad tixgelisid, oo adigu ha isku mashquulin wax yaabo aad adiga macna kula lahayn, isaga ayay wax kasta u tahay. Xikmadda labaad: ilmada ugu xanuunka badan ma aha tan ka timaada indhaha ee wejiga daboosha, laakiin ilmada ugu xanuunka badan waxa weeye tan qalbiga ka timaada oo ruuxda daboosha. Xikmadda saddexaad: ma jiro qoys dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa in la wada doodo, la isdagaalo, xitaa mararka qaarkood aan la wada hadlin, laakiin ugu dambayn qoysku waa qoys, jacaylkuna meeshiisuu ahaan, khilaafkuna wuu dhammaanaya. Xikmadda afraad: qaladku waa hal bog oo ka mid ah noloshaada, laakiin xiriirku waxa weeye bog dhammaystiran oo ka mid ah nolosha. Markaa hal bog oo nolosha ka mid ah ha u lumin hal bog oo dhammaystiran. Xikmadda shanaad: badanaa saddex shay lama qarin karo: qorraxda, dayaxa iyo runta. Shantaa xikmad ayaa maanta kula soo wadaagay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan iska bedeli doontid. Fadlan haddii aad rabtid inaad xikmad yeelatid, noqotidna qof xikmad leh, nagu soo biir. Farxad bay noo tahay bal inaad nagu soo biirtid insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.